The people and the government of Kenya who hosted hundreds of thousands of Somalis in their country during the difficult years of Somalia. I would like also to recognize not only the refugees, but all walks of life of our people. When they were unable to practice their business here in Somalia, they have been allowed to do business in Kenya. And this business have flourished today, and many of them, they claim as a wealthy people. We recognize when many of our young people were unable to get education here, they went there and got educated in Kenya, in Ethiopia, in Djibouti, and moreover in Sudan. As I recognize Kenya hosting the largest number of refugees in Somalia and the largest number of business community from Somalia inside Kenya, I would like to recognize as well Sudan, who accommodated the largest number of Somali students today in the world are there in Sudan studying in Sudanese university from diploma level all the way to PhD. We have more than 5,000 students studying in Sudan today freely. Maanta dalka Soomaaliya mitir kastoo ka mid ah cid baa ku magacaaban oo mas'uul ka ah oo shacabka degaankaa joogaay ay mas'uuliyadda u dhiibteen, annaguna aan ku taageersannahay oo aan ku garab taagannahay. Waa dhihi karnaa dowladahaas iyo maamuladaas iyo mas'uuliyiintaas tabartooda way yar tahay, awood dhaqaale male, awood ciidanoo ku filan male, awood kan male, waxaasoo dhan waa dhihi karnaa. Laakiin mas'uuliyadda inaad tabar yar tahay, inaad khayraad iyo resources badan iyo maxaan ku raha lacag la'aan tahay, mas'uuliyadda kaa reebi mayso. Dhulkaas dadkaasaa mas'uulka ah. Meesha Shabaab haysto weli dadkaasaa mas'uulka iyo dowladda dhexe, siyaasiyiinta dowladda heer federaal dhexe iyo heer dowlad goboleed inta ku jirtaa mas'uulka ah in dhulkan Shabaab laga kiciyo. Waxa kaloona loo sameyn dhulkana Shabaab kama kicin karo, kaalmada aan rabno ma heli karno haddii aanan siyaasadda isugu dul qaadanin oo aan cabsida iska yaraynin oo aan hibashada iyo xusuusta wixii shalay dhacay. Haddii shalay la iskhiyaamay, la isdabamaryeeyey, la isxoogay, la iskhasbay, maanta waxaan leenahay maya, aan wada tashanno, aan wada hadalno, aan wax isla garanno, aan isla qaadno. Waxa suurtagalka ah maanta ma aha waxa aan suurtagalka noo ah ama qurxoon oo aan gaari karno 20 sano, 30 sano kabacdi. Maanta inaan ku riyoonno ku dhegno maaha. Maanta maxaa noo suurtagala inta dhahno, waxa maanta noo suurtagala aan samayno, si berrina waxa kaloo ka sii qurxoon suurtagalka u samayno, beriga dambena aan u samayno, ilaa aan ka gaarno meesha aan higsanayno oo ah dowlad Soomaaliyeed oo dalka mas'uuliyaddiisana si buuxda u qaada, dadkana baahidoodii adeegyadooda oo dhan qabata. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay mas'uuliyaddana saaran iyo waxa nalaga sugaayo waa waxaas. Nalagama sugaayo iska dabalaablaabadkeennii aan waayihii hore oo aan waqtigu nooga soo dhumay, nalagama sugaayo maanta, nalagamana yeelaayo, nalagama yeelaayo. Talada annagaa iska leh. Markaan wanaajinaynaan leenahay, markaan xumaynayna ma lihin, waa nalala leeyahay. Adduunyadoo dhan maa nala leh, lianna dhibka Soomaaliya ka jira adduunyadoo dhan buu taabtowaa.